Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo xilligan garab iyo taageero ka raadinaya meel aan laga filan, kadib markii uu guuldarooyin waaweyn kala kulmay isbahaysi uu doonaya inuu la sameysto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa halkay garabka cusub ee markaasi Deni uu raadinayo? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madax sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha guurtida ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood, kadib markii gobolkaas xal u helidiisu ay ku fashilmeen wasiiro uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin. Waxaanu eegi doonaa socdaalka ay halkaasi ku tegi doonaan iyo weliba waxa iska bedeli doona, xilli la filayo iyana in garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ee gobolka Sool degta isna uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood oo markaasi soo dhoweyntiisu ay socoto. Digniin ayuu diray inta uusan markaasiba gaarin Laascaanood garaadka beeshaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan. Mar kale soo dhowaada. Waxaanse ku bilaabayaa Puntland iyo weliba khilaafka weli kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu markaasi raadsaday garab iyo taageero si uu markaasi uga badbaado dambino loo qaaday oo la rabo in markaasi xilka looga tuuro ama markaasi duulaan siyaasadeed in lagu qaado. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu markaasi codsi u dirsaday, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ee haatan iyagu kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tan ay muujinayso dagaal cusub oo uu doonayo markaasi inuu qaado. Kala tagii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa muujinaysa in Puntland ay ku qasabtay ama ay markaasi ku qasabtay raadinta reer Gedo, iyadoo dib markaasi ugu soo laaban doonin awooddii Jubbaland iyo Puntland. Xogo la helayo lagana helayo madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in Siciid Deni uu bilaabay taageero uu ka raadiyo dadka Gedo kasoo jeeda, balse lama oga waxa uu markaasi kala kulmi doono xilli gobolkaas xal u helistiisa ay ku holan yihiin Jubbaland iyo dowladda dhexe. Toddobaadkii horena Puntland ayaa waxa ay sheegtay in nidaamka federaalka Soomaaliya ay ka baxayaan, maadaama ay arkeen in culeys gaara ay kala kulantay Villa Soomaaliya. Deni ayaa sanad uga harsantahay muddada xilhayntiisa, balse waxa uu wajahayaa dagaal dhowr jiha, iyadoona la leeyahay waxa uu sameynayaa rafashooyin isdabajoog ah, taas uu doonayo inuu markaasi ku qalqaliyo madaxtooyada Soomaaliya inta aysan iyagu markaasi duulaan siyaasadeed kusoo qaadin maamulkiisa. Siciid Deni hadda 12 bilood oo xiriir ayaa uga dhiman muddada xilhayntiisa, sidaasoo ay tahayna weli waxa uu muujinayaa inuu markaas u babacdhigo awoodda siyaasadeed ee kaga imaaneysa dhanka iyo weliba maamulka Villa Soomaaliya. Waxaana dad badan ay leeyihiin khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu dhammaan doonaa marka meesha uu ka baxo Siciid Deni, laakiin lama oga maamulka xigi doona Deni inuu noqon doono mid la mid ah kan Deni hadda iyo markaas inuu noqon doono mid markaasi dhismihiisu ay kasoo shaqeyso madaxtooyada Soomaaliya. Dowladdii tan ka horreysay ayaa lagu yaqiinay inay farageliso doorashooyinka ka dhacaya deegaanada dowlad goboleeda, iyadoo markaasina soo xulata shakhsiyaadka ay doonayso ay ka dhex aragto siyaasadeeda. Hadda kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka u yahay ayaa la leeyahay waxaa suuragal inay markaasi soo dhisaan siyaasiyiin ay u arki karaan inay dantooda ka dhex helayaan. Khilaafka u dhexeeya federaalka iyo Puntland ayaa isagu cirkaas kusii shareeraya, iyadoona si weyn laysku weydiinayo tallaabooyinka xiga ee markaasi Puntland ay qaadi doonto, xilli dhowaan madaxweynaha Puntland uu markaasi sheegay in dabcan ay markaasi uu sameeyey guddi uu ugu magacaabay ka shaqeynta federaaleynta dalka, walow guddigaas aan faahfaahin badan laga bixin. Shalay khudbad uu ka jeediyey munaasabad xaflad aan iraadee xariga ama tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka maamulkaas ayaa waxa uu sheegay in uu weli diyaar u yahay in dowladnimada Soomaaliya la harsado oo markaas laga wada shaqeeyo, laakiin muhiim ay tahay in la xaliyo tabashooyinka weli jira. Haddii aanu eegno dhankaas iyo gobolka Soolna, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa lagu soo waramayaa inay ku wajahan yihiin caasimada gobolka Sool ee Laascaanood, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen kacdoon guulaystay oo reer Sool ay sameeyeen. Labada mas-uul oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya Somaliland ayaa u tegaya Laascaanood dejinta xiisadda ka taagan magaaladaasi, xilli isimada dhaqanka iyo shacabka gobolkaasiba ay dalbanayaan in maamulka Somaliland ay isaga baxaan gobolkaas oo ay maamuladiisana markaasi ay faraha ka qaadaan. Sida wararkaa soo baxaya ay sheegayaan, socdaalka Laascaanood ee Zaylici iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa yimid kadib markii wasiiro ka socday maamulkaasi Somaliland Oo muddo iyagu ku sugnaa magaalada Laascaanood, islamarkaan uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin, ay ku guul daraysteen inay dejiyaan kacdoonka bulshada gobolka iyo in wadahadal ay la yeeshaan dhaqanka iyo waxgaradka Sool. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ahaa ninka ugu sarreeya xubnaha kasoo jeeda gobolada SSC ee xilka ka haya maamulka Somaliland, waxaana socdaalkiisa Laascaanood loo arkaa tijaabadii ugu dambeysay ee Somaliland ay ku dooneyso inay markaasi xal ugu hesho kacdoonka shacabka. Xogo ayaa sheegaya mas-uuliyiinta sarsare ee ka socda Hargeysa inaysan degi doonin gudaha magaalada Laascaanood, balse ay hoy ka dhigan doonaan mid ka mid a xeryaha ciidan ee maamulka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa cakilan tan iyo dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii tagay 2022, kadib kacdoon bulsho oo ka dhashay dil loo geystay, waa dil magaaladaasi loogu geystay Cabdifataax Xadraawi oo ka mid ahaa haldoorka gobolka Sool. Banaanbaxyada ka dhashay dilka marxuumka iyo weliba dilal hore u dhacay ayaa ciidamada Somaliland waxay u adeegsadeen rasaas, taas oo sabtay geerida in ka badan 25 qof oo shacab ahaa. Isimada dhaqanka ayaa ugu baaqay maamulka Somaliland in ciidamadiisa uu kala baxo Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool, iyagoo ku eedeeyay Somaliland inay markaasi ka dambeyso ugaarsiga haldoorka gobolkaasi. 2007 ayay Somaliland la sheegay inay ka qabsatay magaalada Laascaanood maamul goboleedka Puntland, waxaana tan iyo xilligaas magaaladaasi ka soconaya dilal qorshaysan oo lagu beegsanaya haldoorka gobolkaasi. Waxaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee sababeen inuu curto kacdoon shacab, kaas oo ugu dambeyn sababay in xilli habeen ah ciidanka Somaliland lagu qasbay inay isaga cararaan magaalada Laascaanood oo hadda ay markaasi fariisimo ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Somaliland ayaa isku dayday in xal siyaasadeed, qaab odaytinimo iyo weliba awoodba ay markaasi dib ugu soo ceshato magaalada Laascaanood, laakiin waxaa la leeyahay iskudayga ugu dambeeya ee hadda markaas ay sameynaysa haddii uu fashilmo, waxay qaadi doontaa tallaabooyin military oo ay markaasi awood u isticmaali doonto dib u hanashada magaalada Laascaanood oo ay u aragto inay tahay magaalo muhiim u ah maamulkeeda. Dhinaca kalena, isla gobolkaasi Sool waxaa ku wajahan garaadka guud ee beelaha dega gobolkaasi Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali. Si rasmi ah ayuu ugu dhawaaqay inuu tegayo magaalada Laascaanood oo xarun weli u ah maamul, oo xarun u ah niraahda gobolka Sool. Garaadka oo isagu warbaahinta mar sii horeysa la hadlay ayaa sheegay inuu tegayo Laascaanood, halkaas oo uu ka socdo kacdoonka beelaha SSC ee ka dhanka ah maamulka Somaliland. Garaadka ayaa waxa uu sheegay markaasi inuu ku biirayo shirka looga tashanayo masiirka gobolada SSC ee ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaana uu bogaadiyey kacdoonka shacab ee goboladaas oo ku tilmaamay mid guuleystay. Garaadka oo muddooyinkii ugu dambeeyaba luqad adag kula hadlayay maamulka Somaliland ayaa mar kale waxa uu sheegay in Somaliland ay ka fiirsato tallaabooyinka ay u qaadayso gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayuu uga digay in ay carqalad ku sameeyaan shirka beelaha Sool, Sanaag iyo Ceen ee markaasi ka soconaya magaalada Laascaanood, oo uu sheegay inuu yahay shirkaasi mid looga tashanayo aayaha dadka dega goboladaasi. Shirka oo muddo soo jiitamaya ayaa la leeyahay waa kan keliya ee markaasi muujin kara in ay guul gaaraan dadka reer Sool oo markaas iyagu muddo ku taamayay in ay ka xoroobaan sida ay aaminsan yihiin maamulka Somaliland oo caqabad ku ah horumarkooda.